Cilman taasaan kaa idhi. Tan kale, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muxuu ahaa nabigeennii Maxamed wuxuu yidhi Khadir hadduu sabri lahaa la adhara cilman kaiiran buu Khadir daahirin lahaa, hadduu Nabi Muuse uu sabri lahaa oo uusan ku degdegeyn. Doonta markii uu ku dhuftay faaska, sababtu u ceebaynaya isaga ma ogeyn cilmigaas, cilmigii Ilaahay agtiisa uu ka yaqiinay maaha. Cilmigeenna oo Nabi Muuse iyo Khadir cilmigii ahaana, mar haddii cilmiga diinteenna lagu sheegay xikaayo nabi hore lagu soo xikaayoodo, waxay innagana sharci bay noo tahay. Haddiiba Nabi Muuse iyo Khadir xikaayadoodii lagu soo sheegay, waxaasoo kale annagana sharcu lahaa. Cilmigii naga horreeyey diinteenna haddii lagu dhex sheego, sharci bay noo tahay. Sharcu man qablana sharcun lahaa haddii ha haddaan kolkaasi ilam Ha in lam yun haddaan aan lagu nahayn, sharciga lagu nahiyey aynan lahayn, kolka hadda wax lagu nahiyeyna ma jirto.
In lam yanha sharcuna.
Sidaa darteed muxuu ahaa cilmigii noo suga aad tiree Khadir ila duniga ahaa, wakaasoo aayaddii Ilahay baa saa u sugtay. Doonta kolkuu dilaaciyey cilmiguu og yahay maayna ahayn, oo Nabi Muuse waxa loo dilaacinayo inay leedahay masaakiin iyo yacmaluuna fi lbaxri inay yihiin iyo waxaasoo dhan isaga kama warqabin. Wiilkii la dilayna waa suu isagoo u sharxay, sheekhu u sharxay oo gaal buu ahaa oo Ilaahay gaalli buu ku abuuray, maslaxada caamkaa laga fiiriyey. Nabi Muusena ma ogeyn, Nabi Muusena ma ogeyn jidaarkii uu yani maaragtay oo waa siduu u sheegay. Cilmigii la duniga waa cilmiga Nabi Muuse uusan ogeyn oo Sheekh Maxamed ba uu qiray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, su'aal hadday jirtana waa liisoo gudbini, waan ka jawaabi. Midda kale, intaan uusan waktiga dhammaanin ani ugu dhammaanhayaaye, midda kale waxa weeye, waxay yidhaheen muxuu ahaa mawliidka wixii isaga ah lagama jawaabin. Mawliidka abyaadii uu Sheekh Maxamed aartii akhriyey, mawduuc fara badan oo yani maaragtay mushab ah aad loo sheegay oo aad loo shubay oo la buunbuuniyey yuu Sheekh Maxamed horta ka hadlay, oo aan waxiisa wax la wada gaari karo oo laga wada jawaabi karo aanan ahayn. Waxaanse laakiin wuxuu yidhi xuunsha 12 naf bay leedahay iyo kurkaa isku ururin doono oo kurkaan mar keliya ku dhufan doonaa. Annagu hadda beydkan sheekhu iska ahaa oo muxuu ahaa meeluu maray ma ogiye, annagu majaaz horta hadda meeshan Sheekh Cabdiqaadir kuma anaan sheegin iyo xaqiiqa toona meesha Sheekh Cabdiqaadir, oo meesha aan Sheekh Cabdiqaadir ku sheegno waa almadad ya Cabdiqaadir, wixii yani maaragtay majaaz uu ka suuroobahay. Tii hadda nabiga muxuu ahaa abyaaddiisii isagaa iisoo qaban doona ee abyaaddii uu yidhi dhaartii waxaan yidhi istiqaasadan kaga hadli doonaa, istiqaasada ayaan kaga hadli doonaa. Wuxuu yidhi wayusibu fii macna alwajiizi dilaalatan bitakhiiri alfaadin tusamaa shaqaashiqa, yacni waxaa macno yar oo kooban yaa la badinhaya laleeyahay oo yani ishaab wax la lagu samey, ishaabkana waa hadal badni, taasoo tusamaa lagu maqaabo shaqaashiqa. Waa kolkuu yani Abu Xayaan Ibnu Taymiya la hadlahayay, maya Zamakhshari, astaqfirullah alcadiim, Zamakhshari uu la hadlahayay, hadalkaa iyaga iska galay, Ibnu Taymiya ma ahayn, Zamakhshari uu la hadlahayay. Wuxuu yidhi wayusibu fii macna alwajiizi dilaalatan bitakhiiri alfaadin tusamaa shaqaashiqa, lagu magacaabo doob yani uu iska keenayo oo ahlu sunnaha markuu ceebeynayay. Annagu inaan ashcariya nahay waa sheeganay oo mana diidanin, meeshay ka soo bilaabatayna qarnigii saddexaad inay ahaydna horaan u sheegnay. Idinkoo hadda qarnigii sideedaad ka soo bilowdayna annaga inaad naceebaysaan baad doonaysaan oo shalay way daraa dhashay. Kolka waxa weeye waa ka jawaabno mashaaikhdii, waxaanu ku jawaabnay almadad ya Cabdiqaadir kolkaan ka hadlaynay aan tii nabigana ka jawaabnay. Abyaaddii Sheekh Maxamed hadda hadduu ii sheego hal bayd iga soo qaban lahaa kuwii muxuu ahaa yaa Bashiiru yaa Nadiiru baan hadda ka hayaaye, muxuu aha faakithnii waajirnii, ha hadda qab faakithnii waajirnii yaa mujiir, maxay ahayd, yaa mujiir min asaciiri. Haddee waasaan hadda sheegaya soo kaanu kaga hadalla ma ahayn majaaska. Majaaz horta waxaa la yidhaahdaa iyo xaqiiqo. Xaqiiqa waxaa weeye isnaadu shayi liman huwa lahu. Bal hadda u fiirsada, carabiga u fiirsada, shayga in la tiiriyo oo ninkii lahaa ee faacilka ahaa loo tiiriyo waa xaqiiqo. Maalan ba qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxaa falay, qaala Allahu, Ilaahay baa waxaa yidhi. Faacilka xaqiiqada markii loo tiiriyo waa xaqiiqo. Horta waxaase isnaadu shayi liman lahu baa la yidhahdaa, horta xaqiiqadu waa saa. Laakiin majaaska maxaa la yidhaha? Isnaadu shay ligayri man huwa lahu, nimaan lahayn loo tiiriyo oo muxuu ahaa aan meesha isaga aanan lahayn ee lagu muxuu ahaa majaazinayo oo loo banaynhayo inay tahay wax iska bannaan uun tahay lagu tusinayo. Haddii nabiga ii gargaar la yidhaah ma laha isagu yani gargaarka xaqiiqo uma leh, laakiin wuxuu leeyahay majaaz oo waxay la mid tahay faaqitnii waajirnii ninkii yidhi nabiga hortiisa ku yidhi Sawaad binu Qaarib haa yidhi fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can Sawaad ibni Qaaribin.
Nabiguna shafaacana ma qaadi karo haddaan Ilaahay usan u aqbalin, waxna ma gargaari karo, waxna oo muqiif ma noqon karo. Fakun lii shafiican muqnin fatiilan usan u qaadi karayn. Iyo ninkii acmaaha yidhi yaa Muxamedu, muxuu ahaa, indhahayga inaad ii cafisaan kaa rabaa. Nabiga wax ma caafin karo, waxaasoo il wada majaaz. Faaqisnii wa ajirnii waa majaaz. Waa tii haddaan sheegahayoona yidhi caanaha dhan baan ku ilahi ma dhaga hadlaadahaye. Dee majaaskuna waa shay iska bannaan oo qur-aanka odil ku sugan oo aan aayadihiisa idiin tiriyey, oo haddaan qaar kale ku daro, nabiga calayhi salaatu wasalaam kafkiisa quruurixii uu qaatay ganay oo wujuuhdii kufaarta Beder uu ku ganay, yaa Ilaahay inuusan majaaz taa ay tahay oo xaqiiqo uusan kolku ka hadlay wuxuu yidhi wamaa ramayta id ramayta, adu maadan ganin. Kafka yaa tuurayna? Nabigaa tuuray hadda oo gaalada wejigooda ku tuuray. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama. Xaqiiqada Ilaahay baa ganidaa lahaa. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa gaal kasta oo meesha joogayba indhaha quruurixii kaga dhacay. Wamaa ramayta id ramayta. War waxaan uu iga gaaban yahayba kor baa afkayga ka jiraa, maadi kor u qaadi. Kolka bacdigeed haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wamaa ramayta ramayta xaqiiqadii bay ahayd. Kolkii majaaz uu ka hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi waqatala Daawuudu Jaaluut. Daawuud muxuu dili karaa? Waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu llahu xikmata waataahu lahu lmulka walxikmata. Ay ii toosaad. Marka hadda horta saas weeye oo meeshan faaqitnii waajirnii mawlidkii haddii aad doonaysa jawaabteedii hadda maanta ba ukaas yani fakhudhaa iyadoo yani mukamalatan ah qaado oo almadada Cabdiqaadirtiin ay kugu jirto, oo haddii Ilahay yidhaha wixii kaloo idilba ay ku jiraan ay kugu jirto. Horta waxaa fiicnayd isma anaan helin ma ogiye, marka uu Sheekh Maxamed Macallin hadlo in aniga ligu soo wareejiyo. Annagaa isku fir ahoo isafan qaanee isku dalna ka nimide, yaa fiicnayd oon liga dhex gelin. Isagana wuu og yahay. Kolkaa waxaa weeye ikhwaani, munaaqibka Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani wixii aan kari weyno waa wax cilmi laduni aan idin leenahay, oo waa cilmigaas Khaldir iyo ka qarsoo Nabi Muuse, waa cilmi caynkaas. Wixii aan idiin fasiri karno oo ay ka mid tahay xadiidka midda hadda lagu fasirayo oo washaahadtu muxuu ahaa maa fawqa samaa'i iyo walkullu biqablati ay ku sugan tahay, waxaasna xadiidkii baan idinku fasiray aan hadda sheegaynay oo gacantiisi uu sheegahay waa gacantii Ilaahay, gacantiisi uu sheegahay. Wuxdatulwujuudna ma aha, xaasha, wuxdatulwujuudna ma aha. Kolka ay aan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay walaalayaalow, in wax kolkaasi daliil loo hayo ninka muslimka ah ma aha in ama lagu gaalimo xugmiyo ama lagu gaf xugmiyo shayga hadduu ta'wiil leeyahay oo meel un loo awili karo. War muxuu yidhi? Saasuu yidhi. Warba xaggaa u awila oo xaggaan u awila. Haddii wax uun loogu daruuran karo leeyahay in loo tabriiriyo oo la yidhahdo waa wax wanaagsan yaa fiican. Inkastoo aniga hadda aanan munaaqibka aanan muxuu ahaa aniga dadkii aad u aqrinay aan ahayn oo hadda carabiyaadiisaba igu adag tahay oo aanan garanayn oo muxuu ahaa saas ka ah. Haddana maxaa meeqa daqiiqa hadhay, Sheekh Farax? Saddex mee hadhay. Kolkaas saas weeye, waxaa in loo tabriiriyaan heli karnaaye, yaynaan ceebaynin oo manaaqibkeennaan guryaha ku akrinaysa ka barakaagaanaynayna waxba anagu yaana loo diidi. Saasaan anugu yaan kusoo khatibtay.
Halkaasaa ka qoslinaysa sheekh, annaga noo hadlin maysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abyaaddii mawlidka laga sheegay ee la yidhi lagama jawaabin, Shariif Cabdullaahi baa ka jawaabay, si fiicanna uga jawaabay. Cajalka dib ha loogu noqdo haddii ay idin dhaaftay. Shariifkaa ka jawaabay maalintii laga hadlayey. Marka middan munaaqibka abyaaddiisii la duray isku soo ururiyo, xadiidkaasaa lagaga jawaabay. Xadiidkaas oo uu yidhi kuntu samcahu wa basarahu, kaasaa jawaab u ah.
Hadda waxaa weeyaan waxaan gelaynaa su'aalihii, inkastoo sidii aniga aan rabay aad idinka labada qoloba aad istusteen inaad wakti dambe aad ku sharaxdaan, laakiin waxaan siinayaa qolo kasta 2 mirir. Maya, fi wakti su'aalaa jiray, waktigaas su'aalahana Sheekh Cabdullaahi baa ku adkaystay oo yidhi annaga waan rabnaa su'aalaha anagii. Sheekhyahanna iyagana su'aalay haystaan, way rabaan. Lafta waaxid min fadlikum, Annaga waxaan tuseynaa.